Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ugu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno mudaharaad xoogan oo caawa ka soconaya gudaha Boorame. Waxa ay dadkii shacabka ee mudaharaaday waxay caawa toos ay guriga ay ugu weerareen badha saabka gobolka Awdal ayay toos ay u weerareen. Haddaba dadkaa shacabka ee caawa ka mudaharaadaya magaalada Boorame waxay salka ay ku hayaan magaalada Saylac oo la sheegay dhallinyaradii yaryareed ee fidmada ka dhex abuurtay labada beelood ee doonayay labadaa beelood inay halkaa ku dagaalamaan ayaa magaaladii Saylac ahayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaqabteenoy ay ku xidhxidheen. Haddaba waxaa la rabaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, in la kiciyo. Marka horeba gobolka Awdal waxaa la waayey waddo loo soo maro. Iminka waddada loo soo maray waxa weeyaan waa magaalada Saylac, iyadoo la doonaya in laysku dhufto labadaa beelood ee magaalada Saylac ee wadadega, hadday noqoto Samaroon iyo Ciise ee walaalaha ah ayaa la doonayaa in laysku dhufto. Dhallinyarada yaryar ee tiktokriska ee mashruuca soo qaatay yaa ee yidhi annagaa labada beelood isku dhufanayna oo halkaa dagaal ka ridayna, oo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland amar ku siisay intaanu gobolku aanu uga dhicin inay ka baxaan magaalada Saylac. Markii ay ka bixi waayeenna waa taa lagu qaqabtay magaaladii Saylac ee la wada xidhay. Haddaba magaaladii Booramahayd mudaharaado xoogan ayaa caawa ka soconaya oo laga riday. Yaa mashruucan waxaa ka dambaysa dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka dambaysa. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waa la waayey waddo loo soo maro, laakiinse hadda wadda loo soo maro ayaa la helay. Haddaba dhallinyarada yaryar ee caawa ka mudaharaadaysa yaa magaalada Boorame waxaan leeyahay: war colaadna waxba ka garan maysaan, nabadna waxba ka garan maysaan, dagaalna waxba ka garan maysaane. Nabad baa naas la nuuga leh. War nabadiinna ilaashada. Maanta waxaa lagu xun yahay waa nabadiinaas, midnimadiinaas baa ayaa lagu xun yahay. Maanta nabadaada haysataan ayaa laydiin quuri waayey. War maanta horta maxaa idinka maqan Samarono? Marka runta laysku sheego, Samaroon wax ka maqan ma jiro. Ciisay noqotay, Ciisena waa dad aad walaalatiino yaa oo halkaa aad nabad aad ku wada degneedeen. Magaalada Saylac nabad baa lagu wada joogay, nabad baa lagu wada deganaa. Iminka dhibaatadan waxaan dagaaladan waxaa wada waa inamada yaryar ee tiktokriska, hadday noqoto wiilal iyo hadday noqoto gabdhaba, ee mashruuca soo qaatay ee yidhi annagaa lacagaha qaadanayna, ee yidhi annagaa dagaalka ka bilaabayna magaalada Saylac si ay iskugu dhuftaan Samaroon iyo Ciise. Marka waxaan idin leeyahay, war intaad fidmadan iyo dhibaatadan aad wadaan intaad iska daysaan, war nabadda ka shaqeeya. Beelahan aad doonaysaan inaad iska hor keentaan oo aad isku dhufataan, wax alliya waxaad ka faa'iidaysaan oo haba yaraate ma jirto. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil uunbaa horta ku dhinta. Dagaal faa'iido male. Dagaal wax laga dhaxlo waa la yaqaanaa oo dhibaato ahayn. Waxaan dhibaato ahayn dagaalka lagama dhaxlo. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland arrintan haddaanay wax ka qaban oo ay xukuumaddu ay dhayalsanto, yaa wixii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayuunbaa ka dhici doona gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, yaanay arrinkan horta yaanay dhayalsan. Wixii fidmo wada qacan biraha lagu qabto, wixii nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland khalkhal gelinayana qacan biraha lagu qabto. War adeer, ninna nabadda yaan laga baryin, ninna yaan nabadda hee laga baryin. Hadday noqoto suldaan iyo hadday noqoto salaadin iyo hadday noqoto dhallinyaraba, yaa nabadda laga baryin. Nabaddu cid walba waa u dan. Yaa cid baa dabada ka riixaysa. Waa mashruuc laga soo qaatay xaggaa iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa mashruucan laga soo qaatay. Haddaba mashruucan lasoo qaatay miyuu yahay mashruuc hirgelaya? Maya, ma hirgelaya. Nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland cid khalkhal gelin karta iyo cid nabadgelyo darro abuuri karta wallaahi inaanay jirin. Magaalada Boorama caawa waxaa ka soconayana waynu aragnaa. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland yaanay hurdinay, waxaa ka qabata arrinkan intay arrinku uu dhow yahay, intaanay sheekadu fogaan. Xukuumaddu waxaa ka qabato. Haddii la leeyahay barasaabka yaa Selen isagaa dhibaatadan wada oo fidmada ka dambeeyana, te isagana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qacan biraha ku qabato. Dadka shacabkaana ha la dejiyo. Dadka shacabkaa waxaan leeyahay, war nabadgelyada ha la ilaaliyo oo nabadda ha la adkeeyo. War maanta nabadda idinkaa u baahan, nabadda idinkaa ku nool, nabaddu idima baahna.
Yaa war dhibaato ha isku horseedina. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto salaadiinta, hadday noqoto waayeelka, hadday noqoto waxgaradka, hadday noqoto dhallinyarada wax garad kale, yaa waxaan ugu soo jeedinaya inay dadkan ay ugu baaqaan inay nabadooda ilaashadaan oo midnimadooda ay ilaashadaan. Maanta Somaliland waxaa loo quuri leeyahay nabadeedaa loo quuri leeyahay, horumarkeedaa loo quuri leeyahay. Maanta waxaa la rabaa in Somaliland dhinac walba dab lagaga shido ayaa la rabaa, oo dabkan waxaa la doonayaa Somaliland in la qabadsiiyo. Magaalada Boorame weyn ognaho de waa nabad, oo dadkaasi dad dhayal dhayal ku kacaya maaha. Dhallinyarada ayaa la doonayaa markan in la kiciyo, maadaama dhallinyaradu iyagu aanay waxna ka garanayn dagaal, waxna aan ka garanayn nabad, waxna aan ka garanayn colaad. Yaa keliya ta maanta ay u ololeynayaan dhibaato iyo dagaal iyo qax ay u ololeynayaan. War dhallinyarada waxaan leeyahay, war aqligiina ha shaqeeyo. Maanta waxaa laga xun yahay midnimadiina laga xun yahay, wadajirkiina laga xun yahay. Samaroon iyo Ciisay noqotay waa dad walaala ah oo halkaa wada degan oo nabad ku wada degan oo nabad ku wada ceeshaya. Nabadoodaas ayaa maanta lagu xun yahay, midnimadoodaas ayaa maanta lagu xun yahay. Mashruucan waxaa ka dambaysa dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka dambaysa. Waa mashruuc la doonayo Somaliland in qayb qayb loo furfuro, laakiinse Somaliland way ogsoon tahay dhagarta halka laga soo maleegayo, waana Jabuuti. Cidda soo maleegaysana waynu garanaynaa. Afarta qof ee dhibaatada wada ee dadkaas oo dhan galaafanaya ee kicinaya, xukuumaddu qacan biraha ku qabato. Bal waxaan idiin hayaa mudaharaadka xoogan ee caawa ka soconaya magaalada Boorama iyo badha saabkii gobolka Awdal oo lagu weeraray magaalada Boorama ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dooni mayno ninka iidoor, dooni mayno ninka iidoor, dooni mayno ninka iidoor.
Weydinka arkaya waa mudaharaadkaa xoogan ee caawa ka soconaya magaalada Boorame. Waxaa magaalada Boorame caawa lagu weeraray badha saabkii gobolka Awdal ayaa lagu weeraray. Gurigiisii ayay dadkii mudaharaadayay ay weerareen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda u gurmaday badha saabka gobolka Awdal oo dadkii shacabka ee mudaharaadayay ay ku weerareen gurigiisa. Haddaba arrintani waxay salka ay ku sii haysaa yaa arrintii ka taagneyd magaalada Saylac, dhallinyaradii yaryareyd ee fidmada abuureysay ee doonaysay labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada dega magaalada Saylac inay dhibaato iyo dagaal iyo colaad kala ka kala dhex uriyaan, yaa oo lagu xidhxidhay magaalada Saylac ayay dadkani ay ka mudaharaadeen. Haddaba gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, marka hore waxaa la waayey meel loo soo maro oo dadkan shacabka lagu kiciyo. Iminka waxaa loo soo maray arrinta magaalada Saylac ka taagan ayaa dadkan shacabkaa yaa lagu kicinaya oo dabka lagu sii shidaya. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war dhagarta ka taagan magaalada Boorame yaa kuma baraarugsano xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ku baraarugaan leeyahay dhagarta ka taagan yaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxa ciddan dhibaatada ciddan wada waa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira ay ku qabataa. Dhalinyarada yaryar yaa ee barta TikToka isticmaasha ee colaada doonaya inay kala dhex dhigaan labada beelood ee walaalaha ee deriska ee halkaa magaalada Saylac degan, hadday noqoto Ciise iyo Samaroon, hadday noqoto inamada yaryar ee tiktokriska ee weliba dumarku ay u badan yihiin ee dhibaatada wada, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira ayay horta ay ku qabatay, waa laga saaraya. Adeer, magaalada Saylac uma baahna dhibaato, uma baahna colaad in labada beelood ee walaalaha laga kala dhex uriyo uma baahna. Haddaba caawa xaaladda ka taagan magaaladii Booramahayd horta malayn maysaa, xaaladeedu aad bay u cakiran tahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, yaa arrintan ha dhayalsanina. Haddaad dhayalsataan, yaa waddadii ay Laascanood martay ayuunba iyaguna ay mari doonaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxa maanta jooga haddaad garan weydaan, waxa soo socdana wale iyo bileydaydaan garanay. Mashruucan dowladda Soomaaliya ka dambaysa oo dhallinyaradan Maalgelinaysa oo doonaysa inay dhallinyaradan yaryaray labada beelood ee Samaroon iyo Ciise isku dhuftaan. Samaroon iyo Ciise hadday islaynayaan, waa hore isleyn lahay. Magaalada Saylac yaa ka xiga? Soo ma wada degaan iyagu? Dee waa hore isleyn lahay. Laakiinse mashruucan waa mashruuc lasoo qaatay oo la doonayo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland in lagu khalkhalgeliyo. Nabadda ay Somaliland haysato ayaa sanadkaa maanta la quuri waayey. Jabuuti waynu arkaynaa, iyaduna mashruucan qayb laxaadley ayay ka tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastood joogtaan, indhihiina kala fura. Waar indhahada idinku isku arkaysaan, cadowgaa u baahan in lagu arko. Muuqaalka laygareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.